Saaka waxaan soo gaarnay xarunta guddiga doorashooyinka oo ay ku soo ururayeen codadkii la tiriyey oo laga keenay dhammaan goobihii lagu codbixinayay ilaa iyo xalay labadii barka ama 8 saac iyo bar habeen, hadba qofka sida u taqaano, aanu tiimkeeni ay goobjoog ku ahaayeen halkaas oo markaa annagana aanan intaa aan kala soconnay xiriirka ee taleefanada ee tiimka kala duwanaa oo markaa hubinaya tiriska codadkii mataqaanaa doorashooyinka. Maanta waxaa booqashadan u xarunta maalin waxay tahay hubinta goobihii doorashooyinka ka dhaceen, codadkii laga soo aruuriyey oo lagu keedinayo xarunta doorashooyinka, inaan iyagana aan goobjoog ka ahaano sanduuqmankii la keenay iyo tiradoodii inaan xaqiijino. Runtii shalay dad badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan naga soo bacay aad iyo aad ayay ugu faraxsanaayeen wixii qabsoomay. Waxaana leeyahay inay doorashadaas ay shalay ku dhacday si nabdoon waxaa uun mahaddeeda lahayd guddiga doorashooyinka oo runtii iyadoo culeysyo badan haysta haddana suurtagal ka dhigay inay qabsoonto doorashada. Marka waxaan hadda u joognaa inaan xaqiijino codadkii lasoo tiriyo, lasoo xareeyey, annagoo markaa goobihii aan ku sugnayn warbixinta naga soo gaartana aan haysano, intana aan hadda aan ka xaqiijinayno sidii maaragta usoo xaroodeen sanduuqmankii. Waxaana rajeynayna haddii Alla yidhaahdo markii lagu dhawaaqaayo natiijadana inaan goobjoog ka ahaan doono. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.